Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dadka islaamka ah, muslimiinta ah, muxsiniinta oo muuqayga intii aragta ama i maqasho. Yaa meeshaan ka salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, ilmaha iga maqan 2 sano, muddo 2 sanaha iga maqan yihiin. Labadaas sano waan aamusnay. Hadda lifekan beriga soo galay. Dadka islaam ahaan ka codsanaya in alla intii islaama waa maqalkaygii muuqayga aragto, ilmahayga sidii lagu heli karo ama layla hadal sii karo ama ay inay nool yihiin inay dhinteenba xatiirba ma kale garanaya.
Adiga se ilmaha kaaga maqan yihiin?
Ilmahayga aabahooda iga watay. Waxay iga maqan yihiin 8 sano ay gabadhaydu jirtay marka laga wada, wiilkana 6 sano jiray. Hadda 16 sano gabarteyda biloobaa u raacay. 2 sano maqal iyo muuqkooda aan laayahay. Ewel waaba xoogaa marmar muuqaal kula hadli jiray. Hadda muddo 2 sana ma arkin, waa iga maqan yihiin. Inay dhintay ay nool yihiin ma aqaani, meel ay ku sugan yihiin ma aqaano. Inta islaam ahaa codsanayaa oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah inta taqaano dhamaa codsanayaa. Dal iyo dibad meeshay ka joogaan, af iyo adin waxay igu caawi karaa inay igu caawiyo. Aabahood kolleyta asoo haysto Norweyne la degana igu dambaysay. Aniga waa ikoo yaryaraa layga waday. Norweyne soo ula deganaayba waa laga watay. Anuu si looga watay hadda ma faahfaahi karo, ilaa lama jirin. Hadda waa layga wat, waa ilmihii waa la kala watay. Wiil iyo gabar aniga leeyahay. Gabarteydu waa 16 jir, wiilkana 14 sano jiraa. Gabadhayda inay dhimatay in nooshahay ma aqaani. Wiilkana sidoo kale asna mar dhexdaana igu dambaysay asagoo la haysto kolley toog oo dabaq iska soo tuuray mar waa igu dambaysay. Kabacdi meel uu ku sugan yihiin ma aqaani.
Marka ilmahada aabood laga waday, magaaladay joogaan kuugu hor dambeysay?
Norweyna joogeen.
Magaalada?
Wallaahi hadda ma sheegi karo aniga, ma kala garanayay, laakiin Norweyne aa kor laga dhahaa. Norweyne igu war dambaysay. 2 sano waa moogahay, nolol geeri midnaba kuma hayo. Waa la kala wada waday. Toronto meel la yidhaaha igu war dambaysay gabadha iyadoo diyaarad lagu Toronto waay, Toronto way tahay markaasay laba meeshaasaa igu war dambaysay.
Toronto miya?
Kabacdi meel loo qaaday ma aqaan. Wiilkan aday meel jasiiradahan ku jiraa mari dhahay, keligii aan joogaha uu dhahay, dad oo cadaadis isaareen oo gaala ah uu dhahay. Marka meeshaas igu war dambaysay.
Wiilka intuu kula soo hadlaya meeqaa laga joogaa muddo?
Hadda wiilka sanad waa moogahay, gabadhan 2 sanaa moogahay. Adiga labadii sano wa iska dhe, waa 2 sano ma arkin ilmahaygu, waa iga maqan yihiin. Marka islaamka meeshaas ha jooga intana ha joogeen, inay cod isku darsadaan wax ii qabtaan ka codsana insha Allah.
Wiilkaada markuu kula hadlayay qaabkii siduu kula muuqdo, qof la haysto, maxbuus ma kula muuqdo?
Maxbuus haa, maxbuus uu ila muuqda. Haddawna maxbuus ahayn waa inuu ila soo hadlo uu macnaha awood u yeelan lahay maaha, ama uu taleefon hela ama wuxuu qaba ii sheego, waa awood u yeelan lahay. Hadda markuu hadli tago kale ma hadli kariyo u dhihi jiray. Awood uma lihi inaan caadi u hadlo ama si fiican u hadlo, waa layla jiraa ama waa lay duubaa u dhihi jiray. Kabacdi adii aaladiin waa laga qaatay. Hadda mid ay ahaydba un waa laga qaatay. Hadda ma soo hadaliyo, muuqiisa maqalkiisa lama arko. Gabartii kadaalika waabay ka daran tahay, meel ayada ku sugan tahay ma garanayo.
Dadka Soomaaliyeed ee Kanada jooga maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa Norweyne inta joogta waxaan ugu baaqayaa inay ilmaha sawiradooda hadda waa helayaa, inkastoona sawir qurxan hadda oo fiican ka haynin.
Soomaaliyeed Norway jooga.
Wiilka waa hayaa, laakiin gabarta sawiradeeda waa teleefoonkii waa igala halaabay. Hadda telefoon ma haysto. Hal xabaan ka hayaa oo teleefonka walaalkay ku jiro, kaasna waa tusayaa, sawiradooda aan soo gudbinaa. Marka waxaan ka codsanaa inta islaama in waxay qabtaan
Ilmaha lagu raadiyo.
In lala raadiyo haa, ama iyaga naftirkoodu inay fiirsadaan laga yaabaa. Haddii ay aaladaha iga fiirsadaan laga yaabaa, hadday nool yihiin ama ay dhimirka qabaan, ayaguna hadday maqlaan inay soo wacaan.
Ilmaha aabood isaga wax dacwada ma fuliyo, ma raadi?
Hay, markii hore oo meesha joogayay waa dacwooday. Haddana iyadoo hadda waqti la gaarin ama waxba laysku qaban oo kasoo tegay, Muqdisho joogaa ilaa hadda. Markii iyo hadda inta ka dhexayso Muqdisho joogaa. Ilma hadday kaa maqanyina raadso. Anu hadda inaan war kaloo ceeban ka sheega ma rabiyo, waxa uu dhahay aan dhammaystiro ma rabo, laakiin ilma hadday kaa maqan yihiin raadso, way igu soo koobay. Meel aan hadda ka raadiyo ama safaarad aan tagoon ka dacwoodo iyo hantiyan ku tagan tooro ma haysteen.
Safaaradda Soomaaliya dalka Norway ku taal waxaad baaq u diraysaa?
Safaaradda horta waxaan jeclaa lahay marka hore in aanu tago aan jeclaa lahay. Haddii ay suurtageli wayso oonan teginna, waxaan jeclaa lahay safaaraddaas inay ilmahayga ii raadiyaan, ay ii dacwoodaan aan jeclaa lahay.
Si ilmahaada dib ugu hesho.
Si ilmahayga dib ugu helo.